Ruto kulligaa inuu ka dhexeeyaa waa aabahayni. UDM-na waa madax u yahay, ODM-na madax u yahay, annaka qaas ahaan reer Mandeerana madaxweynuhu noo yahay. Annaka maanta maxaa naga mudan inaan suubino? Maxaa naga mudan inaan maanta suubino beri subaxi? Inaan madaxweynaha soo dhaweyno. Tan labaad waa iga dardaaran. Dhalinyaro haddaad tihiin, naa gabdhaha iyo dhalinyaradii maamooyinka waa la adeegsadaa, hana la adeegsanin. Annaka haddaan nahna reer Mandera, ha noqono dad oo xishmad leh oo respect leh oo dad xishmaynayo, madaxda xishmaynayo, dhalinyarada xishmaynayo ha noqono. Tan labaad, mheshimiwa, adaa noogu dhow madaxweynaha Ruto, Xuseen ka soko adaa noogu dhow. Horta dhalinyarada Mandera aad bay u rafaadsan yihiin. Waqtiga campaign waa lagu danaystaa, waqtiga campaign aad baa lagu danaystaa, qabiil qabiilna waa loola kala bixiyaa. Dadkii maanta isu keenkeen lahay waa dadka mas-uuliyiinta lasoo doortay oo loo soo kala dadaa jirto 2017-kii isku dhacsan ilaa had isla wada hadlayna, Jubilee EFP u kala baxnay. Aniga kula hadlay, darad qof dhintaan 2017 aan isdagaalay, darad tacsiyaan lagu heshiisay, EFP Jubilee aan kala ahayn. Annaka marka idinka iyo mas-uuliyiinta daa nila soo doorto oo nila soo doorto Nairobi la aadan hadda Mheshimiwa Xuseen Weytaan 100% haddaa xaq la siin lahaa, Xuseen Weytaan la siin lahay. Fanisna igama aho, supportersna igama aho, kwa sababu garka gaalka dil gartiina siiyaa la dhahaa. Kwa sababu annaka qof nala barinaayo, mugdi nala qaybsanayo, kuleel nala qaybsanayo, aftiinka nala qaybsanayo. Dad badanaa u malayna Xuseen Weytaan inuu loo jin seexanayo. Ani meeshan barbaraan birisdigir ku galaa 4 saci bar, mugdi iyo aftiin, mheshimiwa uuna soo agmaraa, ciddiisuu aadaa. Maxaa idin dhihi lahay? Daashashka intii la fadhiyo, meelaha la fadhiyo, Mheshimiwa Xuseen Weytaan qaas ahaan hala dhaafo, wixii kala xagxagta, laakiin garna waa gar, gardarna waa gar. Gardarrama qabo, garuu leeyahay, gartiisa la siiyo, gartiisa hala siiyo. Mheshimiwa Xuseen mas-uul waana soo doortaa. Hadda ka hore su-aala idin sheega, December taariikh 25 KICC nin laga soo doortay sijui Magoria laga soo doortay ule KICC isku aragnay. Wuxuu yidhi, "Wewe ni watu wa Mandera ama ni watu wa wapi?" Nikamwambia, "Mimi ni watu wa Mandera." Na niambia, "Unajua Hussein Waita?" Nikamwambia, "Ndio namjua." "Unajua Mako sana ni gavana yangu wa kule." Wuxuu dhahay, "Sasa wa vijana wa Mandera 2027 Mungu akifikisha, MP Waita wanataka kupeleka wapi sasa? Mbona umesema kule?" Ameniambia wa vijana wamepata wasichana free, wameoa, na wanafunzi wamepata shule free. Sasa hiyo watu wawili, watu wa Mandera mtafanya nini? Nikamwambia kila mtu ako na kazi. Wananchi wakiamua ndio wameamua, lakini kama sisi wamama hatuwezi jua lugha mbili. MP yangu ni Waita. Ameniangalia hivi, "Sis, wacha nikuulize, wewe jina yako ni hivyo hasa?" Ndio. Akatoa TikTok ya Mheshimiwa Hussein. Hadda abaalkiisi ma abaalkiisi inaan aan duugno ka dhaqaaqnaa mise inuu dushi noo saarnaado? Ninkii ka xumaadana ha ka xumaado, ninkii maxaa la dhihi jiray maanta hadalkaa ku hadlayna fiicnaan u arkaa. Ani Xuseen Weytaan madax ii saaray waa wataa. Tan labaad, waxaana laga rabaa inaan beri subixi soo baxno, naftayna aan u sheegno ninkan soo socda inaan cad ka goosano. Ninkan hadduu arka beri kuwaanjada eberka eh, maxaa cabsiraa? Wuxuu dhihi ah in mtu sio watu wa Mandera ina la dheh maa rabnaa. Kazi Mtaani beri ku tugsanaynaa. Kazi Mtaani waqtigeeda Calibaraan waa soo jaray free, 5,000 aan wiil ku cuni jiray, marna waa qabanay, marna ma qabanayne. Haddaa hadda ninkan lala fariisto, maa cabsiraad, Mheshimiwa Muumad, dadkan la fariistaan unasini kwa sababu aliona kuacha amejaa yote ni UDM, I mean ni UDA. Mama weyse annaka dhalinyaro haddaan nahna hana la adeegsanin. Shirir waa jiraan, shir walba waa la aadi, waa la dhegaysanin, wixii ka soo baxo ayaa meel lala aadaa. Annaka hanala dhihin reer Mandera dad oo tala ku jirin hana laga dhigin. Aan noqono dad isku tiirsan oo qabiil qabin oo hal aan ka soo baxo.